Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waalihi wasaxbi ajmaciin. Duruusteennii taxanaha ahayd oo aynu kaga hadlaynay duulaamadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa inoo ku dambeeyey khaswadii Banilmustaliq. Marka khaswadaas markii laga soo noqonayey, dhacdooyinkii dhacay waxaa ka mid ahaa xadiiثul ifk, sheekadii been abuurka ahayd oo Sayida Caaisha umulmuminiin radi allahu canha munaafiqiintu ay ka sameeyeen. Marka qisada si guud baynu u kormaraynaa insha Allahu tacaala, way dheer tahay. Caaisha lafteedana warinaysa oo saaxiibatulqadiya ah, oo sidii wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad xadiiska inuu kaga waramaysa. Xadiiska Bukhaariya Muslim baa Caaisha ka wariyey. Waxay tiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu safar inuu u baxa doonayo, dumarkiisa wuu u qori tuuri jiray, midii uu soo baxo sahmigeedu ayuuna kaxaysan jiray. Marka waxay tiri, duulaan uu qaaday ayuu noo qori tuuray oo aniga soo baxay. Markaas ayaa nebigii raacay, waana intii xijaabka la soo dejiyey oo xijaabka la jideeyey. Marka waxay tiri, aniga hawdajkayga ayaa la igu qaadi jiray oo awrka lagu rari jiray. Hawdajku waa wax sidan hadda, maxaan ku idhahdaa, shandarawaha camal oo kale wax u samaysan oo dee qofka gudihiisa ku jira aan la arkayn, oo meelo la qabta leh dhinac, sida la isula qaado nacashka oo kale, geese la qabta leh, korna u dhisan oo qofkii uu dhex fadhiyayo dumarka ahayd oo aan loo jeedin. Kaasaa marka laygu qaadi jiro oo laygu rari jiray tiri. Yacnii markii la guurayo kaasay dhex galaysaa, rag baa imaanaya, geesahaasay qabanayaan, awrkay saarayaan, way ku rarayaan, way ku xirayaan, kadibna saasaa gaadiid ku socon. Dumarka o dhan baa saa la yeelaya. Marka waxay tiri, isagaasaa laygu fuulin jiray oo laygu dejin jiray. Dumarkuna marka waaba iska yaryaraayeen bay tiri, way fududaayeen, cunto quman ma cuni jirin, khafiif bay ahaayeen. Marka waxay tiri, nebiga duulaankii markuu soo dhammaystay oo uu soo noqday oo aanu Madiine u soo dhowaanay, ayaa habeen amar wuxuu ku bixiyey in la baxo oo la rarto, la guuro. Marka markii hawshii lagu dhaqaaqay ayaan la yidhi hala guuradii, baan dantayda u baxay bay tiri. Kadibna markaan soo noqday baa waxaan waayey kuushii aan xirnaa. Markaasaan ku noqday oo baashii doontay. Markaan soo laabtay mise ciidankii waaba iga guurayo, meeshii waa cidla. Oo markii dadkii rarayey awrkayga hawdajkii oo faaruqay rareen, maadaama awalba qof iska yarna ay ahayd, dumarkuna dar allaba isaga dhuubnaayeen oo aan cunto quman iyo hilib iyo waxaasi jirin, sida ay iyaduba sharaxday, waxay iskaga qaateen awalba waa fududeen. Dee rag waaweyn baana geesaha qabanaya bahalka, sida nacashka geesaha loo qabtoo kale, way saasay ku rareen iyagoo u malaynaya inaan ku jiro. Dabadeed waxay tiri radia allahu canha, markii ay rareen oo la tegey, anigii meeshii markaan arkay oo cidlo ah, meeshii aan anagu deganayn baan imi bay tiri, oon siri way ku waayaan, waa kuu soo noqonayaan. Dabadeed intaan meeshii fadhiyey baan hurdooday, waa gam'ay. Markaasaa waxaan ku toosay saxaabigii la oran jiray Safwaan ibnu Mucadal radia allahu canhu oo show ciidanka meel ka dambaysa inta degay, aaggii iyo soo indhaindhaynaya bal wax laga tegay iyo wax dhumay iyo baa idul yimid. Wuu i aqooday tiri, oo xijaabka ka hor buu i arki jiray. Waxaan ku toosay tiri, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun isagoo dhahaya. Hadal kale kama aana maqal bay tiri. Ratigiisii buu fariisiyey, ratigii baan fuulay bay tiri, ratigii buu uga hogaamiyey. Ereygii innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan ku toosay mooyaane, walaana kelimad kale ka maqal. Maalinimo iyagoo ciidankii degeen ayaa isagoo awrkii ku wada uu Safwaan halkaa ka soo gelayay. Cabdilaahi bnu Ubay ibnu Salool iyo munaafiqiintii kale markiiba mashruuc bay waxay ka dhigteen, ilaa waa dad sugaya fursad ay diinta iyo ummadda ku waxyeeleeyaan, gaar ahaan nebiga iyo sharaftiisa iyo asxaabta waaweyn. Markiiba waxaa la yidhaahaa waxay isku hareen Safwaan bay isku hareenoo xumaan bay isugu hareen. Wakaa dee markuu kasoo dhammaystay soo qaaday sheeka munaafaqeed bay halkaa ka alifeen. Warkiina hoos hoos bay u faafinayaan. Magaaladii haddii la tegey iyadii baa warka wadata. Caasha radia allahu canha waxay tidhi, markaanu magaaladii Madiine soo galay Bil baan xanuunsaday bay tiri. Dadkuna been abuurkiibay wadwadaan oo suuqa aayar aayar munaafiqiintu u gelinayaan, aniguna waxba kama ogi oo waxba cidna iima sheegayso. Laakiin waxaan yaro dareemay tiri oo xoogaa shaki yaro geliyey, xanuunkaa i haya nebigu sidii uu ii ahaan jiray oo iigu turi jiray ma aha, waxbaa iska yaro bedelan. Wuu soo gelayaa, wuuna salaamayaa, wuxuu odhanayaa sidee bay tahay, sidee bay tahay buu odhanayaa, kadibna wuu iska noqonayaa. Arrintaa unbaa wax uun iyaro gelinaysa, laakiin wax kale oo shar ah ma dareemayo. Markii dambe waan yaro baxay, markii aan xoogaa soo roonaaday baan baxay bay tiri. Waxaan israacnay Umu Misdax oo waxaan isu raacnay dhinaca Manaasic oo meelaha loo kor taga ahayd. Ma jirin xilligaas reer Madiina musqulahan iyo waxaan ma isticmaali jirin, sida reer miyiga ayay baadiyaha u aadi jireen ee musqulahan guryaha lagu samaysanayo ma ay aqoon. Marka xagga Manaasic baanu Umu Misdax isu raacnay. Umu Misdax waa Abubakar habaryartiis, waa Abubakar habaryartiis. Misdax bayna dhashay radia allahu canhu. Meeshii markii ay ka soo noqdeen bay yaro turaan turootay. Markaasaa waxay hadalkeedii ku dartay hadal ay wax kaga sheegayso ninka la yidhaahdo Misdax oo wiilkeeda ah. Waxay tihi tacisa Misdax, Misdaxa halaagsamo, hadal saas oo kale ah. Saa iri bay tihi bi'sa maa qulti, wax xun baad ku hadashay, ma nin dagaalkii Beder ka qayb galay baad wax ka sheegaysaa oo caayaysaa? Markaasay tiri naataney wuxuu yidhi miyaadan maqal? Oo muxuu yidhi? Markaasay qisadii oo dhan ii dhigtay, yacni ratigii meeshii aad ku hartay oo lagaa soo qaaday, munaafiqiintii inay sheekadaa sameeyeen, sheekadii oo dhan bay ii marisay bay tiri. Waxay tiri jiradii ii haysay baa marka jira iigu darmatay. Gurigaygii markaan imid baa nebigu soo galay, salaamay baan waxaan uu yiri buu yiri sidee bay tahay? Markaasaan waxaan ku iri bay tiri yaa rasuulallaahi, ma ii idnaysaa inaan waalidkay u tago? Markaasuu waxaan doonayay bay tiri inaan ka hubsado bal waxaan la sheegayay inay jiraan iyo in kale, oo nebiga ma waxaasaa jira iyo may dhihin. Dabadeed nebigu wuu u idnay. Hooyaday baan waxaan ku iri bay tiri marka hooyoy waa maxay waxaan dadku ku sheekaysanayaan? Hooyo waxay igu tiri bay tiri gabadhayday isdeji, gabar kasta oo qurux badan oo nin aada u jecel uu qabo oo dangalooyin lala qaba leh waxbaa laga sheegaa, yacni waa laga masayraa weeye, oo dumarkaasaa wax ka sheegaya, waxaani wax dhibla maahe, isdeji bay ku tiri. Markaasaa waxaan ku iri bay tiri subxaana allah, awalaqad taxadatha annaasu bihada, oo hooyoy run ahaan ma waxaasaa lagu sheekaysanaya? Markaasay tiri haa. Marka waxay tiri habeenkaa waan ooyey ilaa ilma iga dhammaatay, ma gam'in. Maalintii dambe sidii baan u ooyey. Labadii waalid baan ka soo agtoosay tiri, aniga oo aan seexan waqti dheer oo laba habeen ooyayay iyo maalmahoodii oo aan ina indhaha isgelin, anigoo isleh oohintani armayba beerka ku dilaacisaa, anigoo hooyo iyo aabbal ay ila fadhiyaan bay tiri oo aan ooyayo, ayaa haweeney ansaarihii idanna weydiisatay inay soo gasho, oo waa soo gashay. Intay ila fadhiisatay bay ila oyday bay tiri. Caaisha may ilaawin gabadhaas abaalkay u haysay, sida ay ula danqato, ula xanuunsato, ula oyday, abaal bay u hayn jirtay. Marka dadka muslimka markay dhiban yihiin in moralka loo dhiso oo xanuunka lala dareemo oo la dhiirigeliyo waxbay u taraysaa. Ninkii la oran jiray Kacab ibnu Malik qisadiisa waa u tegi doonaaye, ghaswatu Tabuuk markii bishaarada in loo dembi dhaafaya uu yimid oo uu nabiga iyo asxaabta wada fadhiya u yimid, Dalxatu bnu Cubaydillaahi baa u istaagay oo mucaanaqeeyey oo soo dhoweeyey. Ma ilaawayuu yidhi ta uu ii galay Dalxa. Sidaasoo kale labadii ninoo u bishaareeyo, midna faraska soo qaatay, midna uu inta dhawaaqay dhawaaqiisu faraska ka dheereeyey Labadoodii nina abaalkii wuu u hayaa. Marka qofku marka uu dhiban yahay in lala falgalo wax weyn bay marka tartaa weeye. Waa duruusta aan meeshaan ka faa'iidaysanayno. Arrimaha kale oo muhiimka ah waxaa ka mid ah, nebigii baa usoo galay calayhi salaatu wasalaam isagoo hooyo aabba la fadhiyaan. Marka wuu soo fadhiistay. Intaasna waxay tiri nebigu ima ag fadhiisan ay waxaas bisha ay socdeen, wax waxyiya oo aniga igu saabsanna uma imaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu wuu soo fadhiistay, Ilaahay buu ammaanay, kadibna wuxuu yihi: "Caaishoy, inahu qad balaganii canki kada wakada, fain kunti bari'atan fasayubari'uki illaahu, wain kunti almamti bidanbin faاstagfir illaha watuubu ilayh, faina alcabda ida ictarafa uma taaba taaba Allahu calayh." Wuxuu ku yihi: "Caaishoy, waxaa iga kaa soo gaaray kow iyo laba sheekadiiyo taas ee haddaad beri ka tahay Ilaahay baa ku beri yeeli doona, haddaad dembi samaysana Ilaahay istikfaar weydiiso, u toobadkeen. Addoonku hadduu dembigiisa qirto oo Ilaahay u noqdo, Ilaahay waa ka toobad aqbalaaye." Intaasuu nebigu yidhi calayh salatu wasalaam. Markuu nebigu hadalku dhameeyey bay tiri Caaisha radi Allahu canha, horta ilmadii waa iga joogsatay tiri iyo oohintii. Aabbahay baan waxaan ku yidhi bay tiri, "Aabbow, rasuulka iiga jawaab." Markaasuu aabba wuxuu yidhi bay tiri, "Wallaahi wax aan nebiga ugu jawaabay inaana garanayn." Hooyaan ku jeesto waxaan tiri, "Hooyoy, aabbe nebiga iiga jawaab." Say hooyana waxay tiri, "Wallaahi waxaan rasuulka ugu jawaabay inaana garanayn." Aniguna waxay tiri, gabar da'yar baan ahay oo Qur-aan badan aan aqoon markaas. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan idhi bay tiri, waad og tihiin, waxaan ogahay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogahay inaad sheekadan maqasheen oo uu naftiinna ku xasilay oo aad rumaysateen, oo haddaan idiin qirto wax aan beri ka ahay, haddaan idinku idhaahdo waxaas beri baan ka ahay, iga rumaysan maysaan. Haddii aan ictiraafo wax Ilaahay og yahay inaan beri ka ahayna, waa iga rumaysanaysaan. Ilaahay baan ku dhaartay in aanan wax kale oo aan idinku mahmaha aana garanayn Yuusuf aabbihiis hadalkiisii mooyaane uu yidhi, "Fasabrun jamiilun wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun." Nebi Yacquub bay sheegaysaa. Sabar wanaagsan baan sabrayaa, Ilaahay baana waxaad iga sheegaysaan u kaashanaya. Yacni Nebi Yacquub markii la yidhi wiilkaagii waa la dilo, sheekadaas bahal baa cune loo sheegay, ayuu hadalkan yidhi. Hadalkii oo kale inaan dhaha mooye wax kale iima furna. Dabadeedna intaan sii jeestay ayaan gogoshaydii iska seexday, aniga oo Ilaahay uu igu og yahay inaan beri ahay oo aan ogahay Ilaahay inuu iberi yeeli doono. Laakiin marna waxay tiri, wallaahi inaana u malaynayn inuu Ilaahay Qur-aan la akhriyo oo iberi yeelayo inuu soo dejin doono ma aanan u malaynayn, laakiin waxaan filanay oo anigu intaa waa iskala hooseeyey bay tiri in Ilaahay Qur-aanka uu iga hadlo, laakiin waxaan rajaynayay bay tiri rasuulka inuu riyo arko Ilaahay ugu beriyeelayo. Waxay tiri, Ilaahay baan ku dhaartay, nebigu meeshii uu fadhiyey inuusan ka faaruqin, dadkii guriga joogayna qofna aanu ka bixin ilaa Ilaahay uu nebiga waxyi ku soo dejiyey oo wixii qaban jiray ay qabteen, oo shiddadii iyo culayskii waxyiga ah oo dhidid oo aad moodid inuu yahay jawaahir jumaan soo dhacdhacaya, durar soo dhacdhacaya oo kale uu uga da'ayey, dhididkii intuu waaweynaaday dhidid waaweyn uu ka soo dhacayo, sidii marka waxyuu ku degayo isagoo maalin qabow ku jira, sidii oo kale baa loo qabtay. Min thiqali alqowli aladii unzila ilayhi calayhi, qowlka lagu soo dejiyey culayskiisa darteed, oo Ilaahay yidhi waxaan kugu soo dejinay qowlan thaqiila, hadal culus, waa Qur-aanka lagu soo dejinayay. Marka Caaisha waxay tidhi, markuu sidaas ahaa intii waxyigu ku socday, Ilaahay waa ka fayday oo waxyigii waa joogsaday. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyigii ka go'ay isaga oo qoslaya. Kelimadda u horeeya uu yidhina waxay ahayd bay tidhi, "Yaa Caaishatu, ama Allaahu faqad bara'ak." Caaishooy, Ilaahay waa ku bari yeelay. Qaalat faqaalat lii ummii quumii ilayhi. Markaasay tiri hooyaday baa igu tiri u istaag nebiga, oo yacni u mahad celi bay ka wadaa. Faqultu wallaahi laa aquumu ilayhi fainii laa axmadu ila Allah. Wallaahana u istaagayn bay tiri, cid aan Allah ahayna aana u mahadnaqayn, waayo intaasaa dhibtu i haysatay, qof idan ka mida oo idifaacayna ma jiro, rabbigay baa idifaacay oo aan u mahad celinayaabay tiri. Qaalat waanzala Allahu tacaala, waxay tiri rabbi wuxuu soo dejiyey: ina aladiina jaaءuu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu shara lakum bal huwa khayru lakum likuli imri'in minhum ma iktasaba min alithm waladii tawalaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Ilaa 10 aayadood oo xariir ah ayuu rabbi soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo uu leeyahay dadkii been abuurka sameeyey koox idan ka mida weeye, oo nimanka munaafiqiinta ah weeye. Dad mu'miniina oo saalixiin ah oo la qaadqaaday oo hadalkii munaafiqiinta sii qaadqaadayna way jireen, oo Misdaxan Abubakar ina habreedkiisa oo Beder ka qayb galay uu ka mid yahay. Marka waa arrin khatara munaafiqiinta hadalkooda ay diinta wax kaga sheegayaan, ama ay dadka saalixiinta wax kaga sheegayaan, ama culimada wax kaga sheegayaan, ama dadka muslimiinta oo khiyaarta ay wax kaga sheegayaan, in la qaadqaado oo munaafiqiinta aad iyo shayaadiinta aad shaqaale u noqotid qofka muslimka munaasib kuma aha. Marka qisadii intaas ayuu shiikhu ka soo gooyey. Qisadu waa dheer tahay oo intaan way ka sii badnayd, laakiin intaas ayuu ka soo jaray sheekhu xafidahu llahu tacaala wafaka asra. Baabkan aan ku khatimaynaa baabu sariyati fi lbaxri. Baabkan wuxuu kaga hadlayaa sariyo. Sariyadu waa ciidan kasta oo uu nebigu diro oo aanu nebigu la socon calayhi salaatu wasalaam baa sariyo la dhahaa. Ha badnaado ha yaraado, koox ma oranayno, horin ma oranayno, waayo waxaa laga yaabaa dhowr boqol guuto iyo mararka qaarkood wuxuu nebigu dilay 3000 buu xataa rag dilay, inkasta oo mu'ta khaswo loo yaqaanay. Mararka qaarkood 300 baa baxaysa, 300 waa urur kaamila. Marka sariyadu waa ciidanka aanu nebigu la socon. Marka Bukhaariya Muslim baa Jaabir bin Cabdilaahi ka wariyey oo wuxuu yidhi nebiga annagoo 300 oo nin ah na diray, waxaana madaxa noo ahaa Abu Cubaydata bnu Ljaraax. Waxaanu jidka u gelaynay awr Quraysh leedahay oo safar xoole sida ah oo xagga Shaam ama u socota ama ka imanaysa. Markaasaa gaajo aad u daran nagu dhacday ilaa aanu dee cunnay, maxaan ku idhahdaa, dhirta caleenteedii iyo abqadii waxa aan cunnay. Marka ciidankii jayshul khabad baaba loo baxshay. Wuxuu yidhi annagoo aadkaas u gaajaysan ayaa baddu waxay soo tuurtay xuut weyn oo cambar la dhaho. Markaasaanu nusbil baan cunaynay oo subagiisii baanu ku subkanay ilaa jirkayagii uu soo dhalaalay oo aanu fiicnaanay. Abuu Cubayda wuxuu qaatay buu yidhi oo istaajiyey feer ka mida feerihiisii. Markaasaa rati raran oo ninkii fuushanaa uu fuushan yahay baa lasoo hoos mariyey oo laga dusiyey, yacni weynanka waxaas intuu la ekaa. Nin baa nagu jiray buu yidhi oo asxaabta ka mid ahaa oo markii gaajadu aad noogu daraataba saddex neef oo geela ayuu noo qalayay. Yacni meelahaas reer baadiyuhu ka soo qaadaya, anaa idan siinayuu dhahaya, markaasuu noo qalaya. Kadibna waxaa ka joojiyey Abu Cubayda oo yidhi mar dambe ma qalaysid. Ninkaasi waa Qays ibni Sacad ibni Cubaada, odaygii reer Ansaareed oo la oran jiray Sacad ibnu Cubaada ayaa dhalay, isagana Qays baa la dhahaa. Marka Sacadna nin deeqsiyuu ahaa, wiilkiisa Qaysina wiil deeqsiya buu ahaa. Marka isagu nin xoolala ma aha, xoolihii aabihiisunbuu hadhow ka bixin lahaa. Marka wuu ka joojiyo, dee nin aan joogin in la geliyo duyuun badan buu u diidayey. Marka gaajadii qabatay markii sahaydoodii dhammaatay, Ilaahay baa bahalkaa usoo saaray. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi qaala fakharajna wa kunna bibacdi ariiqi faniya zaad. Wuxuu yidhi waanu baxnay oo annagoo waddadaas jidka kusii jirnaa saadkii naga dhammaaday. Faamara Abuu Cubaydata biaswaadi iljeyshi fajumica fakana miswaday tamar. Wuxuu yidhi Abuu Cubayda markii saadkii dhammaaday ciidankii wuxuu amar ku siiyey waxa aad sahay haysataan oo dhan keena. Wixii markii laysku soo dardaray waxay noqotay laba weynbaar oo timir ah, yacni weelasha timirta lagu gurto oo kaarad iyo koosarad iyo waabaa la dhahaa oo anagu aan u naqaanay oo kale bay isku noqotay. Ragguna waa 300. Marka maalintiiba wax wax yar buu noogu qaybin jiray ilaa wixii dhammaadeen.
Marka xabad xabad timiruu mararna siin jiray. Markaasaa waxaa aan ku iri buu yidhi, oo maxay hal xaboo timira idiin taraysaa? Wuxuu yidhi, waxaanu fahamnay waxtarkeeda markaan iyadiina weynay, markaan xataa halkii xabadoo timirta ahayd aan weynay baan ogeynay qiimaha ay ku fadhiday. Kadibna baddaan gaarnay, markaasaanu waxaanu helay buu yidhi xuut dhan oo baddu soo tuftay oo aad moodid buur yar weynan inta uu ka qabo. Markaasaanu iska cunnay oo waa Ilaahay dee waad ogtihiin in badda baktigeedu uu xalaal yahay, haddaanu dee qurmin waxa weeye ama shiilo ama saa doontid yeele waad iska cunaysaa, waa ku xalaal, nabigu suu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qisadan Siifulbaxri waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka diinta u shaqaynayey iyo dhibta ay diinta u mareen oo aynu soo aragnay, deeqsinimada Qays ibni Sacad iyo suu walaalihiis ugu gurmanayey, mas-uuliyadda Abu Cubayde iyo in nin maqan culays badan la saaro sida uu uga khafiifiyey. Dadkani mas-uuliyadda loo dira waa gaajoonno ina celiya maahee, geedaha caleentooda iyo abqadooda ay cunayeen ilaa Ilaahay uu waxaas ka siiyey. Inaguna inagoo wax walba Ilaahay ina siiyey oo ladan baynu diintii inaan wax yar u hurno la ina ka la'yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa mansabka iyo darajada inuu ina gaarsiiyo. Sala allahu wasalam calaa Muxamedin waali Muxamedin wasalim.